Shaqaynayo wuxuu jecel yahay. Hadda anigoo kale markaan businesska bilaabayay, waxaan is ogaaday inaanan nin product ahayn, qof social baan ahay. Haddaan meherad ma awoodo intaan furto maanta o dhan dhex fadhiyo, dulqaadkeeda yeesho, 5 shilin 5 shilin haddaan u yaro geeyo. Marka waxaan ogahay haddaan product galay inuu kacayaba dukaankaasi ama meheradaasi inay kacayso. Laakiin markaan serviceka ka shaqaynayo waan ku raaxaystaa. Habeenkii baan ku qarwaanoo waxa weeye maaragtay haddaan doono wax kala tuuraya maanta oo dhan. Waan xasuustaa China markaan ka shaqaynayay, 16 kiilo baa jirkayga ka dhacay inta markaan ku cusbaa, xiise aan u qabo daraaddeed inaan waxaasoo kala tuuro. Maalintii inaan u adeegaa laga yaabaa 10 qof oo waxa weeye mataqaanaa kolba aan maaragtay waxa weeye aan dukaan cusub galo ama maanta oo dhan waxaas ka shaqeeya. Marka waa inaad isbarato: ma waxaa tahay qof product ah mise qof service? Dhalinyar badan waxaa ku dhacaa ganacsigii inay bilaabaan iyagoon kala garanayn ma wuxuu u design garaysan yahay product mise service. Deetana wuxuu ku leeyahay ganacsiga waxba ka fahmiba maayaba. Ganacsigan meheradda yara furaaba way kacaysaa, meheraddu kici maysa adiga aan weli isbaranin. Ma qof product baa tahay mise qof service baa tahay? Okay, imise qodob baynu ka hadalnay? Laba. Qodobka saddexaad, imika waad isa soo baratay, waxaad iskala ogaatay ma product baa tahay mise service. Qodobka saddexaad waxaa lagaa rabaa find and choose your business idea. Halkana imanaysaa marka fikraddii ganacsigu. Fikraddaadii ganacsiga raadi. Marka waxaad soo ogaatay inaad qof ganacsi tahay, inaad qof product tahay, ganacsiga maxaad bilaabaysaa? Marka ideadaadii ka shaqeeya. Marka fikraddii, fikradda markaad heshana, markaba ha iska bilaabine. Waxaa lagaaga baahan yahay waxa la yidhaahdo market research, inaad suuqii aad soo qiimayso. Fikraddan miyay shaqaynaysaa? Hore miyay u sii jirtay? Marka afartan qodob baa lagaa rabaa. Market research saaad u samayso, waxaa lagaaga baahan yahay who are your target customers? Yaa customerka targetka ku ah? Wa-ayo yaad wax ka iibinaysaa? Kadib waa inaad isweydiiso what do they buy currently? Dadkan adiga targetka ku ah hadda maxay iibsadaan? Hadda maxay iibsadaan? Haddana waa inaad isweydiiso markaad suuqii tagto aad wax qiimaynayso, why do they buy that product ama service? Adeegan ama productgan sababtay u iibsadaan ma xagga tayada, ma xagga qiimaha, ma xagga waxa weeye ma suuqaan wax kula tartamaaba jirin? Waa inaad ogaato. Kadib ugu dambeyn waa inaad isweydiiso what will make them buy from you? Adiga dadkani maxay kaaga iibsanayaan si aad suuqa u gasho?